Marka biil lama siin. Waxaan tusayaa isagii gabadhiiba bas accountigooda saa uga taxadiray.
Waa ninkii qabi jiray Amiira ee maalmahan social media haysta oo soo bandhigay $37,000 oo lacag mataqaana ugu sameeyey qaliin iyo cadeemo kaleeto. Xaaladda oo kacsan iyo ninkii Amiire oo weli aamusila iyo Soomaalidii siba dumarkii oo bilaabay inay Amiire garab istaagaan.
Qaaday interview ani bishii labaadaa furay, 23-keeda, 24-keeda furay, 4 bil video waxaa jira oo Saxaaf ka qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad jiri jireen adigu caafimaad qabo. Muuqaalkan wadina ku daaw doontaan ugu horreynba 400,000 saa u gaarno nala soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka like, comment fikirkaaga. Sidaa muuqaalka sare ku aragteenba, kiiskii Malaysia waa cuslaaday. Kiiska intaan bilaabin ka hor, midaan rabaa inaan sheego, maadaama shalay aan muuqaalo dhowr ka sameeyay arrintan, dadaa waxay u fahmeen in aniga Amiiro sax iyo qalad baa taageersana. Yacni ani Amiiro sax iyo qalad waa taageersana ma dhihin, laakiin ninkan walaalkii Hanad lagu magacaabo waxaa ku haystaa inuu dumarka ku daydo oo mataqaanaa oo la ficiltamo maahane. Amiiro way qaldami kartaa, isagana wuu qaldami karaa, laakiin ani waxaa nacay markuu meel soo fadhiista uu dhahay Saxaaf xataa ugu shakisanahay inuu xaaskay iyo dima. Taas waa aflagaado ma ahane. Kiiskan kaleeto ee isku haystaan ee lacagaas uu leeyahay way qiyaanta, taas waxba igama gelin ani. Taa ani ma joogin Malaysia. Pointiga aan ku haysta Hanad fahma. Marka haddaba ninkii Amiire marka wuxuu soo bandhigay $37,000. Wuxuu leeyahay $37,000 waxaa ugu sameeyey qaliin, way qiyaantay, ifuray, idhahday. Haa, ninkaa walaalkii talaa siinaa. Marka inkastoo dadka ay ku caynaya, ninku macaynay, Hanad lagu magacaabaa. War Hanadow, Amiir xaaskaaga ahaan jirta, amba 37,000 c amba 100,000 c, maanta waa kala tagteen. Xilliga lacagtan aa siisan xilli aa qabtay ahayd oo waajibay kugu lahayd. Marka waxba soo kordhimaysa walaalkeygiiyo inaa meel soo fadhiistid aa dhahda lacag iga cuntay, lacagaasi qalina u samey, wax ay kuu soo kordhinaysa malaha. Waxaas waxaa kuu fiican inaad shib inta iska dhahda iska aamustid. Waa kala tagteen gabadhan, sharafaa kala tagteen, canugay ku haysaa, aabbaa tahay. Calaacalka iska daaniyo iyo muuqaal soo dubayst iska daa. Bayla daawada isagoo soo bandhigay cadeyntii markuu diraya lacagta, screenshot oo ka qaaday. Ila daawo 37,000 iyo dadkii qaar oo dhahay Amiire lacagta intee geysa. Markaa dhaweysin daa qaybta comment muuqaalka wax kale in wadaag.
Marka biil lama siin. Waxaan tusayaa isagii gabadhiiba bas accountigooda saa uga taxadiray mustaqbalkooda dambe. Xafiiskan waa ku furanaa shan password u baahan tahay. Okay, waa ku jirnaa. Xaggaas maxaa kugu qoran? Waa magacooda Asin iyo Liana. Mustaqbalkooda ka fikirina. Adiga waxaa ka sheekeynaysaa maanta waxay cun lahayn sii weys waana tusayaa, laakiin maasha Allah wallah, at the age of 2 waa gabadheeda, 2 years old, Ilaah deysto. Isagana waa 4 years. Labadooda iskale accountigan waa trust account change. Macnaha cid ka taaban karta walaal. Ayaga maalinta 18 gaadhaan xoray u yihiin, ayagaa loo wareegay. At the age of 2 and the age of 4, Ilaahay deystay ee waxay haystaan $5.6 million accountigooda, $5.6 million. Imagine markay 18 gaaraan, Ilaahay gaarsiiyey. Imagine markay 20 gaaraan, they might be billionaire. They're gonna be a billionaire.
Hudaay, ma taqaanaa qalliinkan 36,000 ku baxday ee dollar maxay waaye?
Oo gabadha ma dhuuxay ka qaleen? Waan shakiyey 36,000.
Wallaahi waa fahmi waaye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hodan Online baa soo hadasha lagu bal aad bal Sayni bay orod.
Hodan Online ma soo
Snapchat hore soo fiiri, labada haysaa kulley.
Maya. Maya.
Soo fiiri.
Maya.
Orod.
Waxa war hal mar baan isku soo maraa. Hodan Online maxay ku hadlaysaa? Waa
Snapkeeda baa leeyahay Hodan Online.
Dhagayso, Hodan Online maaha ninkeedu inuu soo hadlo wey. Hodan Online mayada hadalba u banaan yahay.
Hallay dhiga ha dhahdo dee waa la jannada.
Dee iyada maaha dee, waa ninka wey.
Aabaha iyo Hodanba was.
Oo midda kale, Saynabi, qoyska maxaa marka meesha looga soo raray Muqdisho?
Ha. Waxaa looga soo raray Ibraahim baa soo raray buu yidhi, oo hooyadii iyo mid walaashiisa keenay oo
Ujeedadu u soo raray maxay ahayd markaa qoyska?
Demooj guur, inuu guursado isku qallaji.
Marka iyakuna maxay markaa sameynayaan marka la isguursado iyakuna?
Yaa.
Iyagu maxay sameynayaan markaa?
Dee guurkii buu uga baxay oo Hodan Online buu guursaday buu ku yidhi.
Islaantiina inay noqoto iska daysay markaa.
Daweyba iska joogeenba. Markii dambena odaygeeda loo keenayba, waa iska meeshii waa iska joogeenba. Odayga markaan la hadlay, odaygu wuxuu ku yidhi, dee qur baa la joogaayo hadda meesha tan layskuma taliyo. Indhuhu iga galay uu yidhi.
Odaygee way odayga indhaha ka galay dadka?
Odayga gabadha dhalay. Markaan la hadlay oon u dacwooday, wuxuu yidhi, adeer, meeshana waa qurbe. Odaygu wuxuu yidhi, kor buu i eegay, bala ku tagtay.
Qof haddaad aragto
Ninka waxaa ka quustay markuu yidhi 30kii baa iga cunay $200 oo ilmaha biilkiisa. Markaan ku yidhi, war ma dirtay, buu yidhi, "Maya." Markaasaa ma ninka ka quustay.
Ha, odayga markuu odaygii buu jaa'ifeeyey.
Markaasaa ma ka
Run baa la sheegayaa.
Maamada waxba kamuu sheegin miya?
Maamada xukmi, maamada wuxuu yidhi gabadha ii diiday inay Turki timaado.
Maamada soo keenin nin baa oo keenay meesha, nin baa soo kaxeeyey bana maana warin.
Marka
Xantu subaxii bay saa usoo dhacaysaa baan ku yidhi. Jawaabtu xagga Amiira waxaaba iigu daran markuu yidhi gabadhu waxaa dili jiray, waa la dili jiray oo meherad bay ka shaqayn jirtay oo markaanu anagoo dad walaalaa baanu ahayn oo xiriir nagama dhexayn oo mar dambaan jacayl u qaaday kulaha oon guursaday.
Laakiin Zainabey, waxaa mid baa ku weydiiyey.
Waa la dhibaataynayay. Ha, qol yar bay seexan jirtay kulaha.
Kuwan Saki Soomaali yar karbaashay berigii jabra maanay arkayn horta?
Xag goorma?
Sambuuska la dhacay.
Kuwan jabra bahalkiis ku qabtay Saki Soomaali.
Wallahi Ilaahay baana dilaya Saki Soomaalina ayaa suu yacni u kurbanaya, u karkarayay, qof la dilay wuu ekaa.
Ma waa la dharbaaxay, dharbaaxa bes baa ku dhacday. Anaa xogtii soo ogaaday.
Qaadan waa baa hayay markaa wuxuu gariir.
Hal dharbaaxa ku dhacday. Isagu Saki dharbaaxada kama xanaaqin, wuxuu ka xanaaqay jilba joogso oo raaligelin bixi.
Hanadow, inaadeer, anagu Amiire kaaga hiilin mayno. Nimankayagaa garhka iyo gafuur kale intay qabyaaladuna qaado, wallaahi Amiire kaaga hiilin mayno. Tolkaana waxan aad waddo kuguma raacsana. Inadeerow, Soomaalida waad ogta gabdhuhu meesha ay ka taagayiin. Soomaalida waxay ku maamaadaa, gabadh hadday kaa gar daran tahay oo ay kaa khaldan tahay, gar leh; haddaad ka khaldan tahayna, gar leh. Labadaba iyadoo unbay Soomaalidu mataqaanaa gabdhuhunbay u hiiliyaan. Inadeerow, haddaanu tolkaa nahay, waxaanu kugula talinaynaa 3 years ka hor arrin dhacay maanta inaad dib usoo faqfaqin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinka mataqaanaaye la qaqaawan yahay, wixii kaa khalda inaadeer kalarka ku dheg. Maanta waxaan sharaf darro ahayn arrinkan ka heli maysid. Waxba yaa viewskan badan iyo hadal hayntani waxba yay ku hodin. Ceeb waxaan hayn ka qaadi maysid. Midda kale, gabadhani waa gabadh YouTube-ka malaayiin ka haysata, TikTokta malaayiin ka haysata, Instagramka malaayiin ka haysata. Hal fuusto oo ay soo riixdo, wallaahi bilah, ilaa Maraykan baad kaga bixi kartaa. In adeeroo, nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, nin reesha Isxaaqana waa sii tahay. Wixii gobta lagu yaqaanay, wixii reer Sheekh Isxaaq lagu yaqaanay, wixii ragga lagu yaqaanay, in adeer samee oo mar dambe live ha soo fadhiisan. Gabadhaa iska daa, ilmahaaga way kuu ogoshahay. Ilmahaaga mataqaanaaye wixii aad u tari karta maanta halkaa kala sii jaanqaad. Cid ilma kuu diidani ma jirto. In adeer, waxan aad ka sheekeynaysa iyo Amiiraha caana laga cabayey, Ridwaan baa cabay iyo Amiira Khadiijaa la dhihi jiray iyo in adeer, waxa sidan u foosha xun la habeen dambe ha la soo fadhiisan. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaasi hadday kaa khaldan tahay oo ay wax ku gubayaan, dhibaato uunbaad sii kororsanaysaa. Wax allaala wax ay kuu taraysa maanta waxa aad sheegayso ma jirto. Cid ku rumaysanaysaana ma jirto. Anaa inadeerkaa ah oo aan ku rumaysanayn xataa waxa aad sheegayso. Gabadhaasaa garlaan leeyahay anigu, waad khaldantaha aan ku leeyahay. In adeerow, wixii reesha Saxaa lagu yaqaanay, wixii tolkeen lagu yaqaanay, in adeer u samee. Waa ku baryayaa, wallaahi oo bilah tallaahi, nacalaa shaydaan ku yaale. Maanta haddaad shib tiraahdo oo aad tiraahdo, niyo waa layga khaldan yahay, waa lay dulmiyey, wax badan baan tabanayaa, laakiin raganimadaydan ku aamusayaa, haddii aad tiraahid, wallaahi gobonimaad qaadatay, sharaf baad qaadatay, cizi baad qaadatay, adigaa guulaystay. Sababtoo ah cid gabadh kaaga hiilinaysa oo Soomaaliya ma jirto. Tolkaabaa ugu dhowo, kaa yeeli maayaan in adeer, ma fahanti? Marka in adeer, sheekadan ka dhac, wiilkaaga mataqaanaa hawshiisa sii wado. Dhib intii hore ha kugu filaato. Asiim isma maysaan, asiim ma ahan wiilkayga. Intaas dhib ha kugu filaata in adeer. Annagu intaas WhatsApp ka aragna adoo soo qoraya, intaas dhib ha kugu filaato. Wax kale yay kaa dhicdhiciniyow. Mud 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 mud, af daboola waa dahab. Aamo inaadeer, aamo, aamo, aamo baa ku leeyahay. Anigu intaasaa kugula talinaya, taladeeda aan ku siinaya intaas wey. Waana ku salaamaya.
Qaaday interview ani bishii labaadaan furay, 23-keeda, 24-keeda furay.
4 bil video waxaa jira oo saxaaf ka qaaday. Ma dareemaysaa wiilkaada inuu aabbalaan yahay? Hadda ma dareensanay tiri. Aabiis wax walba sii, aabiis ayaa wax walba siiya. Haddaba 4 bilood markaa furo kadib, sheekada hadhow gadaal muhiimka ahaan doontaa. Kadib cunugeeda la korsaday, ayadii dhakhtar labaad u baataa ku celiyey. Bishii 11aad, cunugeyga oo 11 bil jiro ee la soo hadashay. Waxay ku tiri, "Niyo, dhakhtaraa u baahanahay aniga. Number one, cunugaada ugu dheeraadayoo shopping fiican uu u baahan yahay." Waayahay iri, maxaa kugu filan niyo? 2,500 oo naga badantana si uu hadalka ma gelin. Waa sii 2,500-aa u diray. Waa meeshuu dagaala ka bilaabanayo. Weligeed hadal xun igama sheegin, anina iyada weligay hal xun kama sheegin. YouTubekeeda ku noqotay. Waa dhibka meeshu kasoo bilaaban doono. Waa bisha 11aad 2021 daa qaldaneen. Cunugeyga oo hal bil uu dhimataa dhalashadiisa waa marka waa meesha musiibada iga soo raacday. 2,500-ha bixiyey, waa iska daneystay, shaqadida iska wata, mashquula iska ah, nin heer loo guri kale lahaan ahaa. Amiin leedahay marka car ha lagu dhalo, car dhal, car saan samey. War mataanaaba lii wadaa dhihi jiray, mataanaaba uuraaba lii wadaa, nin buuq ma barabo aniga si kaftana isku dhihi jirno, car ha lagu dhalo. Ereygaas car ha lagu dhalone muhiim waaye, sheekadii ku dhammaan doontaa. Okay, ani waxaa is leeyahay ilmaha qoftan maayadaa heesa, dhalowga maayadaa heesa, maxay kuu leedahay maanta oo dhan car ha dhasho? Okay, 2,500-aa bixiyey. Marka 2,500 aan shubay, gabadhan cunugeyga subax walba ay iisoo duubi jirtay isagoo baashaalayo, TVgiis ka daawanayo. Qoftii waaba waayaba, balaagay bay saartaba. Waa gartay, ma sii raaraadin. Marka haddaba bishii 11aad bilaawgeedii, adi 20 iyo xoogaagii ee balaag iga soo qaadi doontaa, laakiin inta u dhexaysay waxbay qasta. Marka lacagtii aniga iga qaadin dhakhtar ku aado, lacagtii iiga qaaday aniga inay cunugii dhar ugu iibiso, way baxday, waxay kusoo iibsatay faraanti, waxay kusoo iibsatay telefoon bay kusoo iibsatay. YouTube-ka la soo fadhiisata marka waxay tiri, saaxiib cusub waa samaystay, taleefonkan oo ii keenay, faraantigan oo ii keenay. Ode qof madaxa bannaan, ani dalqadan iskuma harsano, kama miseeraayo, welina kama miseerin. Meesha wax iskugu laabanaba maba yaalaanba gabadhan. Okay, faraantigii soo iibsatay iyo taleefonkii oren waa dareensan lacagta cunuga inay taaba, waaba dareemaba. Balaagi waxay iga soo qaaday 20 iyo xoogaagii bisha 11aad iga soo qaaday. Way ila soo hadashay, si sharaf la ula hadlay. Waxay dhahday, niyow, waxaa u baahanahay dhalashada cunugan, meel baa waxaan soo dhigay $500 hool ah, xalfad ayaan dhiganayaa. Ma xalfad baa dhiganaysaa? Haa, waa gartay. Xalfadda meeqa waaye? 2,500. 2,000 kugu dhiman shoobinkiisa iyo ciidiisa, maya, shoobinkiisa iyo biilkiisa, biilka shoobinkii xalfadda lagu dhigi lahaa.
Waxba ma reeban be.
Inna lilaahi gurigiisa xafi buu gubay oo kii Hodan Online buu qarqaraacay oo waxa u haray caawa ma lahane.
Maya, waxa qof qoyani biyo iskama dhowraa layidhi, moogtahay. Mid kale, sida uu hadlayay markaan u fiirsada, mataqaanaa, ninkani gabadha xitaa wuu dili karaa, soo moogi?
Ha, anytime.
Obsessive buu ku noqday. Anytime buu gabadha dili karaa. Gabadha ha baxda, ninkaa ha diwaan geliso, sababtoo ah markuu hadlaya xitaa maskaxdiisu ma fadhido. Waa qof obsessive ku noqday weji, moogtahay. Marka kaftanka laga imaado, ninkaa gabadha uu ku waashay, anytime buu dili karaa.
Maya, gabadha anaa waxay ku fahansiinaya shafkow habkoo gabadhan kuwii horeysan social media kuma jirin. Wiilka markay kala tageen bay social media soo gashay, say nolosheeda u dhisato, moogtahay, oo wax yacni u qabsato oo YouTube-ka uga shaqaysato. Qof kalay noqotay gabadhi, meeshuu ka filayay maahane. Qofka maanta public figureka Soomaalida ugu caansan bay ka mid tahay, ma fahamtay?
Intii buu la yaabayey, intii buu qaadan laayay.
Aamus, haa, top to 10 bay noqotay gabadha. Waa gabar yaroo qurux badan oo qayrkeed haddana la jaan qaadaysa oo nolosheeda waa ku yidhahday shacabka jecel yihiin wataan. Waa aamini la'yahay, waa samri la'yahay. Wallaahi bilaahi, jaanis hadduu ku helo, wallaahi surka intaa surkaabuu ka goynaya, wallaahi iga qoray.
Dee waxaaba ku garanaysaa, mataqaanaa, Hudooy? Wuxuu yidhi, de eeg hadalladiisa markaa qiimaysid, aniga buu yidhi, maxay igu diidaysaa nin inaan naag guursado, nin toddoba ilmood soo dayacayba oo naag qaba oo toddoba ilmo u dhashay ba way yeelaysay oo maxaa la yidhahdaa inay guursatay rabtay, ile isagaa ka tegay Hodan Online ninkeedu kulahaa Ibraahim oo Hodan Online ka raacay, kaas iyo anagu maxaan ku kala duwanahay buu yidhi. Hadalkaa maada maqal?
Dee haada waa maqla hadalkaa, waa soo dhageystay, yacni ana idaysa buu lahaa soo.
Haa, dee calashaan waxay ka dhigeen anna idayso.
Dee ninku markaa uu cadaystay inuu naagta rabo.
Bala ku
Gabadha uma qalanto, gabadha uma qalanto, ma fahantay?
Niyow, Isaaqu waa nasab wallaahi. Waxay dhaheen kan anaga ma naqaano, hanoo keenina.
Dee arbuu Isaaq sheeganayaa dee walaal.
Qorayaan Amiiro tagtay ilo.
Maya, horta gabadha Amiir horta waa gabadh quruxley, moogtay, maasha Allah.
Dee intaas ka sawiri la'yahay.
Berigii qofkan jeerta waag berigii Ilaahay baa marahayn dhammaa duruuf buu kaaga faa'iidaystay, waa siduu sheegaye, dib ha ugu noqonin abti. Waa qof haddaad aragto xoolihii uu bixiyey xisaabsanaya, ma laha xisaab ma laha. War berri toole muxuu soo wadaa markaa?
Dee inuu akhra ka xir.
De ma berri berri toole ma muuqaalun baa u hadhay?
Wallaahi waa
De kolley wax kale uma hadhin, muuqaalo reerka ka diyaariyen ba hadhaan malay.
Muuqaalama hayee sheekuna.
Waa waalan yahay be. Hadda muuqaalo, hadda wuxuu yidhi caddaymahan soo fasaxayaay.
Oo wallaahi.
Wallaahi bilaahi, wuxuu yidhi habeen dambe iyo caddaymaha kulli waan keenayaa buu yidhi, codadka iyo caddaymaha muwaanta adi.
Walaalayaa
Oo dee maxaa hadhay wixiiba soo kan carabka Ilaa suuliga galay.
Macal wuxuu yidhi gabadhu waxay igu tiri car mataanaad sheegaysaaye. Intaan ku yidhi mataanaan dhalaya, mataanaad sheegaysaaye bay igu tiri car ilmo dambe dhalo.
Ka waday.
Clipkan marka waa muhiim. Clipkan waa 4 bil ilaa 5 bil kadib markaa kala tagnay. Si fiican u dhegeyso. Su-aaluu weydiinayaa ninkan saxaaf waay, su-aal weydiinayaa, laakiin qaabka oo isaga rabo maga jawaabayso. Adigoo dhegeyso su-aasha.
Amiira, Ilaahay ma kaso, laakiin haddii ay lacala dhacdo in cunugaaga aabba la'aan, ma korin kartaa? Waxaan ula jeedaa haddii aanan lagugu saacidin oo lagugu caawinin.
Inaa aaba la-aan koriyo?
Ha.
Haddee even
Daawadayaal, ulama jeedi aabba la'aan de aabba xumaaday ama aabba si noqday. Tusaale ahaan, dumar waxaa jiro raggu markii ay kala
Jawaabta isaga oo rabo afka u gelinaya no, laakiin ma fahmaysa iyada. Maxaa yeelay cunugii markaas waa biilanaya, biil fiican oo qaadanaya, wuu aamusiyey. Waa dhamaysanaynaa isaga.
Tagaan ama meelo kale aadaan, caruurtooda xil iska saaro, iyagu korsado, iyadoo aanan wax caawinaad ka helin dhanka aabbaha. Dhanka wanaagga mar walba ayaan ka eegaya, haye.
Walaahi horta inkasta oo hadda maaragtay maxay ahayd caawinaad oo muku dhahay ma ka haystay, like maxay haddii even ee dhacdo inuu maaragtay caawinaad aa ka waayo.
Hadda maku dhahayay dhahday caawinaad ma ka haysti, daaminaysa caawinaadda waa laga haystaa, so u xumaanaya fiiriyaa.
Waa maaragtay waxaa 20 jira oo ahay oo korsan karaa, laakiin hadda haddii saan loo fiiriyo caawinaad iyo maaragtay iyo aabe la-aan inuu yahay ma dareemi.
Hadda
Taas waxay la micno tahay, maasha Allah. Aniguna si wanaagsan baan u garanaya.
Marka videoga waxaan ii tusayaa gabadhan markii 12 bil cunugeyga u dhammaystay, dhalashadii ay dhigatay. Waan ii daari doonaa in hadda jaanis hayo uma mulanaa qofaa jiifa, laakiin waxay ku caddacootay 12-ka bil oo siin jiray inaana cidna doolar siin, inaana cidna waxba siin, ee gaajo la dareentay oo naaskeeda caanay ka weysay ayay sheegatay. Markaan waa 4 bil kadib. Markaas waxaa ugu diri jiray lacagta, maxaa la yidhahdaa bahalkan, xawaaladan Taaj ugu diri jiray. Weli waa hayaa Taaj, ma fahanti? Waxaa kuu soo haray markii arrinkan lagu soo furo buuqan oo lagu dhahay biil ma sii jirin, waxaa ugu bilaabay inaan ugu diro biil meeshaan. Meeshaan waxaa la Western Union, ma fahanteen? Appkan Western Union la bil walbo maalinta buuq igu soo furmay oo 2021 ka ahayd ilaa hadda intay ku jiraan Western Unionka beeba sheegto. Marka anaa siin weligiis iyo adhiis biilaan ma noqon, 2 bil bas aan ahayn oo ayada diida mooye. Waan u yeelay shacabkii la hortimid, cunug anaa aabbo ah, anaa hooyo ah, liguma biilo. Waa u yeelay, aad iyo aadaa ugu yeelay. Hadda maxaa iga hadalsiiyey markaan ii sheego? Hadda waxaa iga hadalsiiyey cunugan waa American, baasboor Maraykan oo haystaa. Aniga ayada bes ma dhalin, gaalaa nagu dhex jirto, dadna maalmoba way la dagaashaa. Dadkan ee la dagaalayso, ma ogtihiin haddii ay nagu dacweeyaan dadkan Maraykanka, safaaradda wax nagu dacweeyaan, buuqana dhalan karo, ilmihii la qaadan karo. Haddii ay wax xun ku dhacaan xitaa ani laftigii saameynaysaa, aniga aan aabbihi ah. I hope inaad fahanteen pointiga. Marka ciddan waa isku fiicneen, wax xumaana oona dhex maray malahan. Waagaas waa ka heshiinay, isla maalintaasaa ka heshiinay, waa u calool furnaaday.
Laakiin hadda waxaan isku dhacnay Saturday. Hadda kahor horaa kala hadlay, waalay macaani, ilmaha uma fiicna, ka daa bahalkan aad ku wado iyo ooyintaa ka daa. Isagoo faraxsan soo dhiga dhimalaha, laakiin isagoo ooynaya naga daa. Hebel bil hebel biil muuse helin, aan 2 bil ka een, labada bilna awoogiisa ku raaxaysta, caafiya, dhib ma laha. Caraa soo sheegaan bil hebel oo biilaan ah. Biilka ani cunugan bishii oo qaata haddaa aragtaan, wallaahi oo bilaahi oo tulla waa soo xeesan. Inaan ku hadlo ma rabo, maasha Allah, ka badan u qalmaanay biilka oo cunugaa si qaato. Wallaahi laba naagood ilaa saddex naagood oo bin afar cunug haysta lagu biili karaa oo sumba, wallaahi waana tusayaa. Laakiin ha laga keeno hal bil oo biilaan sii noqday, caraa laga keeno lady. Marka biil lama siin, waxaan tusayaa isagii gabadhiida bas accountigooda saa uga taxadiray mustaqbalkooda dambe. Xafiistan ku furanaa shan password u baahan tahay. Okay, waa ku jirnaa. Xaggaas maxaa kugu qoran? Waa magacooda, Asiim iyo Liana. Mustaqbalkooda ka fikirayna. Adiga waxaa ka sheekeynaysaa maanta waxay cun lahayna sii weys. Waana tusayaa, laakiin maasha Allah, wallah, at the age of 2 waa gabadheeda, 2 years old, ilaah deysto. Isagana waa 4 years. Labadooda iskale accountigan waa trust account change. Micnaha cid ka taaban karta walaal. Ayaga maalinta 18 gaadhaan xoray u yihiin, ayagaa loo wareegaya. At the age of 2 and the age of 4, ilaahay deystay ee waxay haystaan $5.6 million accountigooda, $5.6 million. Imagine markay 18 gaaraan, ilaahay gaarsiiyey. Imagine markay 20 gaaraan, they might be billionaire. They're gonna be a billionaire. I already make sure that. Xitaa haddaanay caawa dhinto, sharcigooda haystaan, sharcigiisa hadda ku jira, ayagaa kusoo raadinaya lacagta. Mafahanti? Gabadheeda sidoo kale, labadooda cid kale aana ku qornayn ma jirto. Dada kale oo bangiyada Mareykanka laha yaqaana trustiga maratay oo trust account oo trust bangi way garanayaan. Marka nin ilmihiis biilan waayo ma ahe, waxyaalo kale iga xanaajinayo. Cunug yar oo saqiira in maalin walba laga oysiiyo, in lacag uma weynin ilmaheedaniyo. Laakiin insha Allah mar dhow ooyinta uu ka baxayaaba, ooyinta si toosa ayuu uga bixi doonaa si intuu Alla yidhaahdo.